Soo qaata dhan waxa waaye makase diinteena horta see u fiican tahay, angle kasta intay wax ka fiirinayso waxaa ku fahmay makase. Maxaa la dhahaa, dumaashi guriga ha usoo dhaweysan. Waa ka intaanaa laga ordaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay axbaabii, see tihiin? Ma fiican tihiin? Anaga waa fiicannahay, alxamdulilah. Hadiiba oo nabad kusoo kacno oo ku joogno, alxamdulilah. Hadlownabo alxamdulilah, ilaah adaa mahadle, shukri leh. Idinkan waxaan ii rajeynaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban. Marka dadkii horey ula joogeen waa mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Dadka haddii ii imaadeen, idinkana soo dhawaada. Please subscribe-ka nala moodina, subscribe idinka wax maninka dhibees. Anakana maasha Allah, maanta laba qofaa kuu soo gashay, hal qofaa kuu soo galaa dheena, waa ku dhiirigelinaynoo tahe. Marka noo saara like-tana noogu badiya insha Allah. Marka cawada waxaa haaya sheeko yar oo gaaban oo cajiib ah. Marka ila socdahe. Sheekada waxa waaye kastoo waanan waa ku jirtaa, aan gadaalaa ninkugu dhigaa, laakiin sheekada horumarsiina. Horta sheekada waxa waaye, adi family le maka sheekeyno, ani qoys qoys iyo waxaas le waay ani waxayga badanaa. Marka family qoys isqabaanay ahaayeen oo wada nool, meelay degnaayeen. Marka maalin maalmaha ka mid ah si loo joogay, adi marba wax lay maalin lay soo baxaan mogtahay. Marka si loo joogay maalina gabarta iyo ninkeeda isqabeen, family yaryar ay ahaayeen. Marka ilmo ma qabin, iyaga lay ahaayeen. Markaaseeti maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ahayd dhalashadiisa, ninkeeda dhalashadiisa ahayd. Dhalashadii markay ahayd, marka gurigay wax ugu suubise. Markaaseet ninkii ma soo socdo, waa wacde, maxaa kugu dhacay hee? Waqtiga waa la mooday, 2 sac dhan inta kuu fadhiya, maxaa kugu dhacay dhahde. Oo waa ka xumahay, shaqadii waqtiga, shaqadii waqti badan ku darsanaa, maanta ma imaan kari, waa soo daahaa cawada, shaqalay ku maqanahay oo dhehe. Marka markuu saas dhehe, iyada way ka xumaat, laakiin waxay dhahday ninkaa maasha maalinta oo dhalashadiisa shaqeynoy, maskiinka surprise ugu dhig, u tag meeshoo jooga ugu tag. Marka meesha oo joogay imaate. Markay imaate oo xafiiska ee soo furte, ma aamini kartid meesha waxay iskula jiraan asiga iyo walaasheed, xataa magoonaa kale meya, walaasheeda ninkii qabi. Waxay qiyaamaysaa walaasheedii, ninkii oo walaasheed qabay la joogtaa, meesha isla joogaan, iyagoo adi sheeko kale ku jiraan aragte. Markaas waa isku naxee dhahde, waa qeylin rabay dhahde, waa isla reebe, gadaalay usoo noqotay. Markay gadaal usoo noqotay, waxay dhahday, waxaa soo xasuustay dhahday heshiiskii arooska markii galeene, qofkii oo soo hor dalbado furiin yaa dhaxalka wax makulahan. Prenup wax la dhaha jiro, heshiis hore markii oo koodii arooska waxaa la kala heshiistaa. Anaka saas u badin Soomaali haddii nahay, laakiin dadkan kale waxay qabaan prenup wax la dhahay oo heshiisaa jira guurka ka hor eh. Marka waxaa ku qoran guurkaas, qofkii oo furitaan soo hor dalbado wax ma kulahan, adi maalka markaas wax ma kulahan, adaa waxaa soo dalbanay furin iska baxlay lagu dhaha, xaluulo qofkii kale lay qaadana waxyaal dhan. Marka waa isreebay dhahde. Caadi ninkii waa u fiicnaay, sidiisii ka fiican lay u noqday, baariya u ahaay, dhagtiis waa u nugulaay, wax kasta waa la socdaa. Marka faraanti oo waxaa arkay dhahde oo luul ah aa guriga ku dhex arkay. Marka wuxuu iga raaligelin rabaaye maalintii oo dhalashadiisa oo ii imaan waa iga raaligelin rabaa, anoo ii soo gada isdhehe dhahde. Faraantigii luulka markii arkay shibaa iska dhehe. Markii shib iska dhehe dhahde, markii dambe maalmo kadib faraanti dhagii waa waaye. Markaaseeti message aa loo soo diray telefoonka. Yaa usoo diray? Walaashii, gabarta walaasheeda. Ninkeeb saan ku qabsatay iyadan mogtay. Markaas waxay dhahday messageka waxaa ku qoran walaashaada walaasheeda stupid waay, wax ma fahmayso.
Dhagadhagihiina waa ka hele, waa mahadsan tahay xabiibi aa la dhahoyaaba. Markaaseeti waa yaabta, hadan dhagdhag maaba la siisiin waaya dhahda, adduunyada maxaa waay. Markaaseeti ma isfahansiinay dhahda weli, ileen haddii isfahansiiyo oo furinka aniga iga hor imaado, waxaa ogay dhahda prenupkia warqadiyaa la tusaa, laba khasaaraa igu dhaceyso. Marka labadii khasaaraa diidaya dhahda, ma fahanteen? Marka labadii khasaaraan ka ordaayay, marka asilay dhinaciis intii oo ka imaadaan rabay dhahda dhibka. Markaas haddana wax badanaa kasoo wareegatay dhahda, sanad guuriyadiis kalaa imaatay. Markaas waxay dhahda lagulaha walaasheeda dhehaysa, sanad guuriyadan waxaa rabaa kula gurigaaga intii oo isla joogno, markasta hotel ma joogi karno, gurigaagaa u baahanahay sanad guuriyada intay ka dhacdo. Saas miyaa? Hayabo messagekay aragta ma ogtahay oo earringa ku jiraa, saasna loogu soo sheegay. Markaaseeti gabartaaneeti waxay dhahday waa boorsadii aan diyaarsaday, marka waa baxayaan dhahay, baby waa ka xumahay beri iyadoo sanad guuridaa tahay mana joogooy, shaqa ii soo baxda, waa baxooyaa, macsalaam. Markaas bama bixinay dhahde, hoteelka oo gurigeena dariskiisa alayba wax kasoo qabsaday dhahda, qol waa iska jiifta habeenkii. Markaas waxaa dhehe dadkeen dhanaa u shisheegay dhahda, surprise u suubine. Waxaa dhahna surprise waaye, qof biyaa loo sheegin, beri waqtigaasyeeti halisku imaado. Haye waa surpriseki dadkii dhan jugay soo dheheenay dhahda. Markaaseeti ilbaabkii aa lasoo galay moo, ilbaabki markay soo fureen dadkii dhan joogaan, iyada joogto, ilbaabki fak markii lasii wuu maxaa yaalahe, gabarta iyo walaasheed ahayd iyo ninkeeda oo isla joogaanaa la arkay. Yaa waxaa isku naxele iska dhigay dhahda, no aqlile ahayd wallahi gabarta, waxaa isku naxe oo hadda la arko iska dhigay dhahda, what, animaasaanii gale, animaa ikhyaame lay dhehey dhahda. Warka kale ku jirana waxa waaye dhahda prenupka oo heshiiska ka mid ahay, haddii oo naagtaada qof kale ku khiyaantid, yaa dhaxal wax ma kulihid. Marka iyada sidii ku aruursatee, ninkiina waa ka tagtay, dhaxashi wixii guriga yaal dhan iyadaa lahaatay. Asi ka horta intoo tag kumi mala siinayo, dharkiisa hadoo kala baxo waay guriga waa moodaa. Iyadan prenupkeed saasay ku heshiisay. Marka inta aan usoo qaatay dhan waxa waaye makase diinteena horta see u fiican tahay, angle kasta intay wax ka fiirinayso waxaa ku fahmay makase maxaa la dhahaa, dumaashi guriga ha usoo dhaweysan, waa ka intaanaa laga ordaa dumaashida ugu daran ma laho. Gabarna haddii nin arooso walaalkiisa gurigaa loo soo dhaweynay, ajanabiyaa kala tihiin. Ninkana gabarta walaasheed ayaa loo soo dhaweynay, ajanabiyaa kala tihiin. Wixii loo dhahay saan waay. Hadday is arki laheen, hadday isku soo dhawaan laheen, haddii oo sheek sheeko beenbeen iyo walaalkay waay waa isku dhownahay, waa isla hadleen, hadday jir laheen sheekada intaa ma gaari laheen, ma ogtiin. Marka alxamdulilah wallaahi diin oo waxaa qabnaa oo jid noo ahoo anaka dhan na hagaysa, haddii ku haagsagno waayaa, haddii aan ku toosno oo na toosinaysaa qabnaa. Sababtii loo dhahayna waa kan, hala kala dhuunto, waxaa la kala yahay ajnabi, hala kala qarsamo markii la dhahay waa tan iska arka. Marka dumaashi iyo waxaas iyo walaalaa nahay iyo anaka saanaa nahay, nin waa inta muxaramka ee bes, inta ka banaan walaalaa nahay ma jirto. Adeerkaa moo dhalo iyo eedadaa mee dhasho, haddiiba qaangaar yahay, haddiiba oo nin weyn yahay, intii oo hee la kala go'sanaado adi boundary intii oo xaduud nin kala dhexeysaa la rabaa. Haddii kale anything wax kastaa dhici kara, shaydaan aan na saddexeynay. Marka sheekadeen meeshay noogu eg tahay, intaa ma soo gaarteen? Haddii soo gaarteen Ilaahay kheyr hanisii, waa nin jeclahay. Subscribe ii saara, haddii ii saarteen ii share gareeya, ii share gareeya. Markasta intii oo sheekadaha camal nilin sheega ma jeclidiino, so noo share gareehe, noo subscribe ahe. Waa mahadsantihiin, bye bye.